Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump iyo saddex carruur ah uu dhalay ayaa waxay wajahayaan dacwad lagu soo oogay oo ay isdabamarin kadib markii baadhitaan uu ka dhacay magaalada New York, taas oo lagu sameeyey shirkadda qoyskaasi ay leeyihiin ee ururka Trump. Waxay dacwaddu sheegaysaa inay ka been sheegeen qiimaha guri ay leeyihiin si ay u helaan deymo ayna u bixiyaan cashuur yar. Dacwad ogayaasha ayaa sheegay in ururka Trump uu ku kacay falal badan oo wax isdabamarin ah intii u dhexaysay 2011-kii ilaa iyo 21-kii. Mr Trump ayaa beeniyey eedeyntaasi, wuxuuna ku tilmaamay arrin kale oo loo soo maleegayay islamarkaana lagaga soo horjeedo. Laba xubin oo sare oo ururka Trump ka tirsan ayaa waxaa la sheegay oo lagu magacaabo Allen iyo sidoo kale Jeffrey ayaa ka mid ah kuwa dacwadda lagu soo oogay, iyo sidoo kale madaxweynihii hore iyo caruurtiisa waaweyn Donald Trump, iyo sidoo kale caruurtiisa waaweyn Donald Jr iyo sidoo kale Ivanka iyo sidoo kale Eric Trump. Dacwaddan ayaa waxaa soo gudbiyey xeraalyaha guud ee New York James, oo ah qareenka ugu sarreeya ee gobolka, kadib 3 sanno oo ay baadhitaan sameynayeen. Xafiiskeedu awood uma laha inuu soo gudbiyo eedeymo dembi, balse waxay u sii gudbisay dacwad ogayaasha federaalka iyo sidoo kale waaxda maaliyadda, isagoo caawinaad ka helaya caruurtiisa iyo xubno sare oo ururka Trump. Donald Trump wuxuu si been abuur ah u kordhiyey dakhligiisa oo uu ku daray balaayiin dollar si uu si aan cadaalad ahayn isaga dhigo taajir una khiyaameeyo hanaanka, ayay tiri James. Waxay sidoo kale sheegtay in aqalka gaarka ee Mr Trump ee ku yaala daarta Trump Tower oo lagu qiimeeyey 327 milyan uu ka mid yahay kuwa sida khaldan loo qiimeeyey. Guri ku yaala magaalada New York weligii laguma iibin qiimo kaas u dhow, ayay hadalkeeda si raacisay Miss James. Miss James oo doonaysa in dib loo soo celiyo lacag dhan 250 milyan ayaa waxa ay sheegtay in la isdabamariyey, in isdabamarin lagu sameeyey, waxayna sheegtay in arrintaasi islamarkaana ay ku tilmaamtay farshaxanka xatooyada ama tuugada. Waxayna ka codsanaysaa maxkamadda inay ka mamnuucdo madaxweynihii hore iyo carruurtiisa inay qayb ka noqdaan ganacsi walba oo ka dhisan New York. Waxayna sidoo kale doonaysaa in ururka Trump laga mamnuuco inuu muddo 5 sanno ah ku lug yeesho ganacsiga guryaha. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii Miss James oo dimuqraadiga ka tirsan u taagan in dib loo doorto November ay diiday ugu yaraan hal dalab oo lagaga codsanayay inay meesha ka saarto baaritaanka muddada dheer qaatay ee ay ku haysay dhaqamada ganacsiga ee shirkadda Trump. Isagoo dacwaddaasi ku shaaciyey bartiisa Truth Social ayaa Mr Trump wuxuu Miss James ku eedeeyey inay tahay qof madow, isagoo ku tilmaamay inay tahay cunsuriyad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.